يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Halkan waxaan ka gelaynaa aayatu baycati nisaa, aayaddii ka hadlaysay baycada dumarka laga qaadayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo dhex baxay mujtamac aad faasid u ahaa oo kharibnaa. Sidaa daraaddeed mujtamacaas islaaxintiisa iyo wanaajintiisa ayuu ku dadaalay dhinaca caqiidada iyo dhinaca akhlaaqda. Caqiidadana dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu saxo, akhlaaqdana inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa lay soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cudurrada bulshadu ay qabto ee ku saabsan caqiidada iyo kuwa akhlaaqda ku saabsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu u daweynayey, wuxuuna ka qaadi jiray dadka bayco, raggana baycu ka qaaday oo baycu ka qaadi jiray. Baycaduna waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Haddii markaa ballanta ay ka soo baxaan, iyaguna janna loo ballan qaaday inay janno gelayaan. Oo baycadii dee baycatulcaqaba, markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la baycoonayey, wuxuu u ballan qaaday inay janno helayaan haddii ay ballanta ka soo baxaan. Dhinaca kalena inay iyaguna iimaankooda iyo mu'minaat iimaankooda inuu dhab yahay inay ku xaqiijiyaan, ballantaasina ay noqoto dastuurkii u dhaxeeyey iyaga iyo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. Marka waa dastuurkii lagu dhaqayey saxda ah. Baycada markaa baycatu nisaa iyadu waxay kaga duwan tahay baycatu rijaalka. Dhinaca kale baycooyinku waa isku mid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam baycadan dumarka ee aayaddan hadda sheegayso ayuu asxaabtii raggana ka qaaday, oo sida dee ku sugan xadiiska Cubaadata bin Saamit oo Imaam Axmed uu warinayo, Imaam Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: kunaa cinda rasuuli illahi sal fi majlis faqaala tubaayicuunii cala an laa tushrikuu billahi shayئa walaa tasraquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum. Markaasuu aayaddiibu akhriyey dumarka laga qaaday. Markaasuu u sheegay qofkii oofiya ee idin ka mid a ajarkiisu Ilaahay buu dul saaran yahay, qofkii wax kaga dhaca ee oofin waaya ee adduunka lagu ciqaabana kafaara iyo dhimidhaaf bay u tahay, qofkii wax ka mida ku dhace Ilaahay asturo ee aan adduunka lagaga jarinna Ilaahay buu ula noqonayaayo, in shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabah. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in baycadii dumarka laftooda laga qaaday ragga. Marka iyago raggu waxay dheer yihiin marka jihaadkii bay dheer yihiin, oo dumarku jihaad ma laha oo baycadooda jihaad kuma jiro. Marka difaaca iyo nebiga inay difaacaan iyo diinta inay difaacaan iyo inay jihaadaan iyaga loogu dari jiray oo baycadooda ka mid ahayd. Waata markaa baycadii dumarka. Dumarkii markaa muhaajiraadka ahaana waa laga qaaday, oo imtixaanaadkii la marinayoba qaarkood inay imtixaanka ka mid ahayd bay tilmaamayaan culimmada qaarkood, sida Imaam Bukhaari uu warinayo. Caaisha waxay tidhi ana rasul sl kaana yamtaxinu man haajara ilayhi min almu'minaati bi hadihi alaaya. Mu'minaadka usoo hijrood aayaddan ku imtixaami jiray. Marka dabcan de imtixaankii laga qaadaya lagu hubsanayay maahee, yacni wuu kula ballami jiray baycada inay qaataan iyo in kale. Baycada inay qaataan waxay u ahayd inay dee mujtamacii muslimkaa ka mid noqoto oo la xuquuq noqoto, xuquuqdii bulshadaas lahayd ay yeelato. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goorta jaa'aka ay kuu yimaadaan almu'minaatu dumarkii alla rumaysnaa, yubaayicnaka xaalay yihiin kuwa kula ballamaya, calaa an laa yushrikna in aanay u shirki samaynin, billaahi alle shay-an waxba, oo Ilahay waxba cidna la wadaajin, walaa yasriqna inaanay waxba xadin, walaa yazniina inaanay sinaysan, walaa yaqtulna inaanay dilin awlaadahunna carruurtooda inaanay laynin, walaa ya'tiina inaanay la iman bibuhtaanin been abuur yaftariinahu ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda ka hor, wa arjulihinna iyo lugahooda ka hor, ama bayna aydiihinna hortooda, wa arjulihinna iyo lugahooda dhexdooda.
Taasina markaa waa inay been abuur sameeyaan iyo in ay ilmo aanu dhalin ninka u soo geliyaan, labadaba way soo gelaysaa. Walaa yacsiinaka, inaanay kugu caasiyayn, fii macruufin, wanaag inaanay kugu caasiyin, waxaad fartaaba waa wanaage. Fabaayic, la ballan, hunna iyaga hadday kuu yimaadaan iyagoo saa kugula ballamaya, fabaayichunna, la ballan. Waa jawaabu shardigii wey, idaaba jawaabteedii baa halkaa dhacday. Fabaayichunna, la ballan. Marka laam alifku wuxuu u saaran yahay marka qiraa'adaad akhriyayso Qur-aanka, walaa yacsiinaka fii macruuf isku taagi maysa. Sababtu maxay tahay? Jawaab shardiga welibu kaa horreeya. Marka walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, marka la ballan, baycadiiyo ballanta ka qaad. Wastakfir, dembi dhaaf u weydiiye, lahunna iyaga, Allah, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Oo dee waxaan ka soo bixiddeeda waa basharo, way nuqsaamayaan, wax badan baa ka qaldamaya, waxbaa ka dhacdhacaya, sidii looga rabay uga soo bixi maayaan. Markaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, qalbigoodana ku kab, niyaddooda ku deji, ku dhiirigeli. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ballantii dee waa ka qaaday, oo Umaymata binti Raqiiqa waxay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan u nimi annagoo la baycoonayna, markaasuu wixii Qur-aanka lagu sheegay buu naga qaaday, anlaa nushrika billaahi shay-an. Markaasaan baanu waxaan ku qaadayna inaana Ilaahay shirki u samayn. Markaasuu nabigu wuxuuna yidhahdaa fiima istatactunna wa ataqtunna, wixii aad awoodaan, wixii aad awoodaan. Marka waxay leedahay Allahu warasuuluhu arxamu bina min anfusina, naftayada iyagaa nooga naxariis badan, annagu ballanta si togan baan u qaadanaynay. Nabiguna wuxuu noogu darayey fiima istatactunna wa ataqtunna, intaad awoodaan, intaad awoodaan. Marka diintoo dhan istidaacada iyo awoodda waxbaa ka khaldamaya, istikfaarta iyo dembidhaafka loogu kabaya Ilahay in loo weydiiyo. Umayma bint Raqiiqana Khadiijo walaasheed weeyaanoo Faatima bint Rasuulillaah habareerteed weeye. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ballantan uu ka qaaday dumarka wuu ka warhayn jiray. Marka ciidaha iyo laysugu yimaadee dumarku ay soo galaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u tegi jirayoo aayaddan uu xasuusin jiray, sida Cabdillahi bn Cabbaas uu leeyahay, saa yowmulfidri baan rasuulka xaadiray, waxaan iyo rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaasay kulligood waxay tukan jireen khudbadda ka hor bay salaadda tukan jireen, salaadda horreyn jirtay, markaasaa la khudbadayn jiray. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo degay, waxaad mooddaa inaan eegayo ilaa uu ragga markii kadibna raggii intuu soo dhaafay ayuu dumarkii u yimi. Bilaal baa la socda, markaasuu aayadda ku akhriyay, yaa ayuha nabiyu idaa jaakum mu'minaatu yubaayicnaka calaa, markii sadaqada weydiinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la xasuusinaya marba, waa wacdiga iyo xasuusinta iyo ballantii iyo. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa antunna calaa dalik, soo saa ma tiidin, ballantii ma haysaan. Marka waa laga warhaya ballantaasina saa u dhacday. Ballantan markay gelayeen dumarku, dee dumarkii muslimatu fatxi Maka, nebigu alay slam waa ka qaaday oo ballantan uu ka qaaday Maka, fatxi Maka dumarkii islaamay. Kuwii ansaarta ahaa ee hore muslimiinta u ahaa markuu Madiine yimina nabigu calayhi salatu salaam uu ka qaaday, sida Umu Catiya ay warinayso xadiiska Jariir uu soo wariyey, lama qadima rasul slam jamiica nisaa alansaar fii beyt, dumarkii ansaar buu guri ku ururiyey. Markaasuu Cumar bin Khataab buu u diray, Cumar baa albaabka istaagay oo salaamay, way jawaabeen. Markaasuu rasuulka Ilaahay baa iikiin soo diray, ergeygii rasuulkaan ahay. Markaasay soo dhoweeyeen, kadibna ballantii baa laga qaaday, iyana gacmahay ka soo taagayeen gudaha, isna bannaanku ka taagayay, laakiin ismay gacan qaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarkii soo hijrooday, dumarkii Maka islaamayna, nebigu wuxuu ka qaaday ballanta lafteedu ka qaaday. Oo waa tii markuu ballanta qaadayay waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa markii la weydiinayay walaa yazniina, inaanay zinaysan baa ballanta ku jirta. Markaasay Hinda bintu Cutba oo muslimatu fatxi ka mid ah baa waxay tihi wahal tazni imra'atun xora, oo ma haweeney xor ah baa zinaysata? Addoommaha iyo waxaasaa qurunka lagu yaqaanaa, xortu miyay zinaysataa bay tiri, way la yaaban tahay. Marka wuxuu kaloo nabigu hadhow markii nabigu hadlayey walaa yasriqna iyo waxba xadin bay ay weydiisay, waxay tihi rasuul Allow, Abu Sufyaan ballanta iska hubinaysaa. Marka Abu Sufyaan la yidhahdo oo odaygeeda rajulun shaxiix oo nin bakhaylahoo laa yuctiinii min anafaqati maa yakfiinii wa waladi, wax anigiiyo yakfii baniy, anigii carruurtay wax nagu filan Odayga kamee helno bay tiri. Marka midhaa si kale wax uga balaqsataan. Marka waxay tihi, fahal calaya junaaxun, wax dembii miyay jirtaa haddaan maalkiisa waxaanu ogeyn aan ka qaado? Rasuulku wuxuu uhi, khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfi baniiki. Xoolihiisa wax kugu filan adigiyo awlaaddaada ka qaado si macruuf ah. Macruufka waa maxay? Si curfigaa caadiga ah waafaqsan oo aadan ku talax tegayn, laakiin de baahida uhun in daboolaysa waad ka qaadi kartaa. De waxan wixii lagu lahaa wey oo laga rabay, haddii si kale uga soo bixi weyday, say uga soo bixi karto aad garanayso waa uga qaadan karta. Waxyaabaha markaa laga qaadayo waxaa ugu horreeya shirk, allah yushrikna billah, xaqa ilahay waa in loo qaado, inaan wax shirkiya samaynin. Marka arrintaas dee shirkigii noocuu yahayba shay-an, shirkigii yaraa, kii weynaa, noocyadii o dhan wixii o dhan waa loo diiday. Sariqadii iyo tuugadiina, walaa yasriqna, zinada walaa yazniina. Marka mujtamac nadiifa wey, mujtamacaan ilaahay khayrkii caabudayn oo awhaam iyo khuraafaad iyo shirkiyaad lahayn oo zina lahayn oo tuugo lahayn, mujtamac nadiifa wey oo aada xariir u ah, sharaf badan. Walaa yaqtulna awlaadahum, awlaaddooda inaanay laynin. Marka dee carruurta ubadka ilmaha carruurta ku jira ee ubad caloosha ku jirana inaan la soo ridin, sifaday doontaa haata wax lagu soo ridaya. Marka in la soo rida xaaraam wey, ilmahaas calool galo, xaaraan ha ku calool galo ama si ujeeddo kale ha laga laacdo, ilmahaas waa inaan la soo ridin. Walaa yaqtulna awlaadahun uu soo geliya. Bannaanka kuwa joogana inaan la dilin. Walaa yaqtulna awlaadahun, carruurta de waa kuwii aasi jiray iyagoo nool nool, wa'di lbanaat iyo kuwii samayn jiray ida almawuudatu su'ilat, waxaasoo dhan. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, been abuur ay gacmahooda iyo lugahooda ka hor ku been abuuranayaan. Oo muxuu ahaa kaasi? Waxaa la yidhi haweenaydu intay niman badan isu marto ayay uurkay qaaddo nin ku naban jirtay, odhan jirtay hebel baa dhalay, kadibna saasuu ku qaadan jiray. Marka arrintaasna meesha waa ka baxda. Ama odaygeeda intay khiyaanto oo uur soo qaado inay u soo geliso, halka mafaasid badan baa ka dhalanayso, qof nimaan reerka, qofaan reerka ka mid ahayn reerkii lagu soo dhex daro oo dhaxal ku yeesho, mafaasid iyo cawraadkii iyo xijaabyadii iyo waxyaabihii kala sharciyeeyey waxaasoo dhan khalkhal la geliyo, waa dhib wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad buu uga digey oo u adkeeyey, oo dee inuu qofku ilmihiisiina ka tago iyo inay haweenaydu ilmahaan la dhalin loo soo geliso, labadaba nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskii waxaa ku sugnaa nebigu inuu yihi ayamaa imra'atin, xadiis Abu Daawuud, ayamaa imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum falaysat min Allahi fii shay walan yudkhilaha Allahu aljanna. Haweeney kasta oo reer u soo gelisa qof aan ka mid ahayn, soo dhexgelisa, Ilaahay agtiisana qiimo kama leh, jannana lama gelinayo. Wa ayamaa rajulin jaxada waladahu wa huwa yanduru ilayh, nin kasta oo ilmihiisii dafira isagoo soo eegaya, dafira oo yidhahda uma dhalin kan, ixtajaba allaahu minhu, Ilaahay waa iska xijaabaa, wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, dadka oo dhan awal iyo aakhir iyadoo la tuban yahay waa Alle subxana wa tacala fadeexadaynaya qiyaamaha, fadeexad baa u dhan. Taasna markaa iyadana saas ayaa loo diiday. Waxaa kaloo aayaddu ay tidhi walaa yacsi, markaa buhtaanku marka kaas weeye. Kii kale caadiga ahaana in cid la masabito oo dumarku masabidka iyo inay cid cid wax ku ganaan iyo waxaas waa isaga caado, dhaqamaday ka mid tahay. Marka musabidkii caadiga ahaana inay cid masabitaanna walaa ya'tiina bibuhtaanin bay noqonaysa, yaftariina bayna aydiihim, si caamay aayaddu markaa u hadlaysaa, labadaba waa soo gelaya. Walaa yacsiinaka fii macruuf, waa wax weyn, waa inaanay kugu caasiyeen macruuf. Oo dee nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegaa waa macruuf, oo de waxaan macruuf ahayn dadka uma sheego. Marka macruuf aad la timi inaanay kugu caasiyin aad amartay, marka waa inay amarka qaataan, inaanay caasiyiinay qaataan baana taaca ah oo adeecid ah, adeecidaasaana haddana macruuf ah. Marka wuxuu waa macruuf. Macruufku marka wuxuu noqonayaa wixii la amrana inay sameeyaanna maslaxa ku jirto, waa macruufka, waa inay qaataan. Wixii laga reebay la yidhahdo iska daayana, mafsado ku jirta iyo dhib ku jirta daraaddeed baa loogu diiday. Marka halkaasi macruufka iyana ka soo gelaysa. Marka wixii loo diidana waa inay ka joogsadaan, waa macruufe. Wixii la amrayna waa inay sameeyaan, waa macruufe. Walaa yacsinaka fi macruuf, marka waxaa soo gelaya takaaliiftii oo dhan baa soo gelaya. Si gaara markaa mufasiriinta qaarkood waxay sheegeen markii walaa yacsinaka fi macruuf waxaa looga jeedaa, waxaa loo diiday baroorti, niyaaxa.
In la qayliyo oo la baroorto oo waxyaabahaas ay aada u samayn jireen dumarku. Walaa yacsinaka fi macruuf, oo ah tarku niyaaxa, baroorta inay ka tagaan. Anlaa nakhmisha wajhan walaa nanshura shacran walaa nashuqa jayban walaa nadcu weylan, inaanaan wejiga xagan oo timaha rifrifin oo dhinacyada didilaacin oo ba'ay ba'ay ku qaylin. Waxyaabahaas baa dee waxyaabihii laga nahiyey weeyaan waxaasoo dhan. Macruufku marka waa inay iska daayaan. Marka waxay sheegayaan axaadiista qaarkood, haweeney baa markii halkaa laga hadlay saas saa weeye bay tiri: "Heblaaya abaal igu lahaydoo beri bay si weyn iila oydayoo waxay u dhaceene, horta aan abaalkeedii soo gudo." Markaasay ka baxday safkii baycada. Markaasay intay tagtay maqnayd, waxay soo dhammaysatay ayay timi. Markaasay ballantii hore ka gashay oo nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, ballantii la gashay. Walaa yacsinaka fi macruuf, marka waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Fabaayichunna, la ballan nebiyow, wastakfir lahunna, ilaahay u weydii dembidhaaf u weydii, Allaha alle dembidhaaf u weydii. Marka halkaa in ilahay dembidhaaf loo weydiiyaana dhinacna waa dhiirigelin oo dee way dhiiranayaan, dhinaca kalena dee inaan wixii la wada dhammaystiri karin bay keenaysaa. Oo waxaybay yidhaahdaan dumarkii intay isbaarbaadheen, xadiiska Bukhaari, dumarkii intay isbaarbaadheen baa la yidhi: "Horta yaa ballantii siday tahay uga soo wada baxay?" Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa Umu Sulaym binti Milxaan baa siday tahay uga soo wada baxday. Qaarna waxay shan dumaraa ka soo baxayoo Umu Sulaym iyo Umulcalaa iyo Ibnata Abi Sabra weeyaane iyo haweenaydii Macaad iyo haweeney kale. Waxbay tiriyeen shan dumara baa si wacan uga soo baxay ballantii, aad u ilaaliyey. Marka kolley waxbaa simbiririxanaye, wastakfir lahuna Allah markaas, in Allaha gafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kama ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Aayad suuradda waxaa lagu khatimay aayaddii lagu bilaabay aayad u eg, oo dee aayad muwaalaadka iyo gaalada iyo xigta ka dhigasho iyo la saaxiibid iyo waxaasoo dhan bay suuraddu mamnuucaysa. Sida laynoogu soo bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, baa halkana waxaa loogu gebagabeeyey, dhexdana meelo badan looga soo hadlay ayaa waxaa lagu gebagabeeyey yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyeyow, laa tatawallow, weli iyo xigtaha ka dhiganina, qowman qolo qadiba allaahu alla u cadhooday calayhim dushooda, likufrihim baa loogu cadhooday, waa gaalada. Qolo ilaahay u cadhooday oo gaalo ah, yuhuuddii iyo mushrikiintii wuxuu waa soo gelayaan. Ha ka dhiganina. Qad ya'isuu, way ka quusteen, min alaakhirati, aakhiro, aakhiro iyo hawaabkeeda iyo ajarkeeda iyo janno iyo waxaasoo dhan waa ka quusteen gaaladu. Sidaa daraaddeed idinkuna haddaad weli ka dhigataan, dee aakhiraad ka quusanaysaan, waxba aakhiradiidi ma yaallaan. Say u aakhiro seegeen baad u aakhiro seegaysaan. Marka intaad aakhiro seegi lahaydeen, gaaladaas bilaa aakhirada ah ee aakhiro ka quustay ee waxay doonaan iska samaynaya ee aan aakhiro ka baqayn ee abaal sugayn, kuwaasoo kale ha noqonina oo ha ka weli dhiganina. Qad xaqiiqa ya-isuu, way ka quusteen, min alaakhirati aakhiro, kamaa sida ya'isa alkufaaru, gaaladu ay uga quusteen, min asxaabi alqubuur, asxaabta qabriyada say uga quusteen. Marka halkan laba macnoba way ku jiraan way noqon kartaa aayaddu, way ixtimaalaysaa in la leeyahay aakhiro waxay uga quusteen kamaa sidii ya'isa alkufaaru, gaaladan nooli ay uga quusteen, min asxaabi alqubuur, dadka qubuurta u saaxiibka ah. Oo dee gaalka, labada gaal marka mid dhinto baa isugu dambaysa, way kala quusteen, dib inay u kulmayaan ma filayaan, waayo dee aakhire ma aaminsana. Marka gaalku gaalkii kale markuu dhintuu ka quustay, marka asxaabulqubuurka kala quuste, dib inay u kulmayaan lama aha. Taas waa macne. Macnaha kale waxa weeye kamaa ya'isa alkufaaru, sida gaaladu ay u quusteen, gaaladaasoo min asxaabi alqubuur ah, oo mintu bayaamiye tahay, min asxaabi alqubuur, kuwa asxaabulqubuurka ah. Waayo gaalada asxaabulqubuurka ah markay qabriyada galeen ee dhinteen, camalkoodii bay markiiba la kulmeen, way og yihiin meeshay ku jiraan, kadibna aakhiro inaan raja u oolin arrintaas way og yihiin. Marka kamaa ya'isa alkufaaru, say gaaladu uga quusteen, min asxaabi alqubuur, dadka qabriyada ku jira, ama kamaa ya'isa alkufaaru, siday gaaladu aakhiro uga quusteen, min asxaabi alqubuur, asxaabulqubuurka ah, markay camalkoodii aakhiro arkeen ee qabriga kula kulmeen, aakhira waa ka quusteen oo rajo kama qabaan oo ma sugayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Halka waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suuratu Saf. Suuraddan Suuratu Saf waa suurad madaniye ah, aayadaheeduna waa 14 aayadood. Suuraddan waxay ku soo degtay sabab nusuulkeeda qaar ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhahdeen, haddaan rasuulka u cid dirsanno oo aynu weydiinno camal la sameeyo keebaa Ilaahay ugu jeceliya fiicnaan lahayna inaan cid u dirno rasuulka aanu camal la sameeyo keebaa Ilaahay ugu jecel yahay, kadib markaynu warka laynoo soo sheego camalka aynu ku dadaalno oo samayno, kadibna cidina nagama aadin bay yidhahdeen. Oo arrintaas qof waliba waa ka haybaystay, war anugu rasuulka waxaa ma soo weydiin karo. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam kooxdii isu timi waa u wada yeedha, mid mid buu ugu yeedha. Markay isu wada yimaadeenna suuraddan uu ku dul akhriyey dhammaanteed iyadoo dhammaystiran, waayo camal la sameeyo camalka loogu jecel yahay baa loo sheegay. Waa maxay? Aliimaanu billaah uma aljihaadu fii sabiili illah. Labadaas wey camal la sameeyo waxaa loogu jecel yahay aliimaanu billah uma aljihaadu fii sabiili illah. Kadib maxaa dhacay? Raggii camalka doonayay in loo sheegay lahaa waa samaynaynaa, baa markii la yidhi waa jihaad bacda aliimaan camalka ugu weynay ee la sameeyaa, dib bayba u baqeen oo rag aan dee jihaadin ama jihaadkii ku adkaaday ayaa jira. Markaas ayaana lacanaanta leeyahay, maxaad u odhanaysaan u sheegaysaan waxaydaan samaynay? Maxaa u leedihiin camalka ugu wanaagsan haddii lanoo sheego waa samaynaynaa, markii laydiin sheegayna ma samaynaysaan? Waa kaas. Marka canaan ayaa lagu dhuftay. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay sabaxa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi alle oo u tasbiixsanaya maa fi samaawaati waxa ceerar ku dhex sugan, wamaa fi lardi iyo waxa dhul ku dhex jira, wa huwa alle alcasiizu alle qaalibu cid walba ka adag weeye, alxakiimu alle fal suuban oo shay walba meesha ku habboon dhiga weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alle rumeeyeyow, lima maxay baa taquuluuna ugu hadlaysaan maa wax laa tafcaluuna aydan samaynay? Oo dee waxaasaan samayn doonaa, haddii waxaa lanoo sheegi laha waa samayn laha, mana samaynaysaan. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho cinda Allaahi alle agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynay. Waxaan samayn inaad ku hadashaan Ilahay agtiisa cadha kala kulmaysaan, alle waa idiin cadhoonaya subxaana wa tacaala. Marka qofku waxaanu samayn inuu yidhahdo waa samayn, waa sameeyey oo been sheego, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samayn maxaa leedahay waa samayn oo beenu sheegaysaa. Wax aanu samayn doonin hadduu yidhahdo waan samayn doonaana waa ballanka bax wey. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u ballan qaadaysaan waxaydan samaynayn? Marka labada jeerba canaantu way jirtaayo, kabura maqtan cinda Allaahi, ilahay agtiisa cadhaa jirta, an taquuluu maa laa tafcaluun, waxaydan samaynay inaad ku hadashaan. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen wacdiga iyo ballanqaadka qofku ma inuu oofiyaa waajib ma ku tahay? Wuxuu ballan qaaday inuu oofiyo waajib ma ku tahay? Saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay oo in badanoo culamadu salaf ka mid ah ay qabaan, waa waajib ballan hadduu qaado qofku inuu oofiyo. Markaas waxay leeyihiin ama waxa ka ratibmeen ama yay ka ratibmeen, waayo aayadaha munaafiq waa saddex: inuu haddii uu ballan galo uu ka baxaa, haddii uu sheekeeyo been buu sheegay, haddii la aaminana wuu khiyaama. Marka waa inuu ballantii la oofiyo wey. Sidoo kale halkana waa la inkirayo, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, ballanka bixi. Qaarna waxay yidhaha Imaam Maalik raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi haddii ballanta waajibaad ka ratibmaan, xuquuq ka ratibanto, ama go'aan qofku ku qaato ballantan ballanqaadkan, waa lagu leeyahay, waa inuu bixiyo, waa khasab. Tusaale ahaan ninbuu wuxuu ku yidhi guurso anaa intaa kaa bixinaya, kadibna go'aankiibuu qaatay oo guurkiibuu galay, intii waa laga rabaa, go'aan buu dadka geliyey, waajib bay ku tahay inuu bixiyo. Marka taas ayuu isaguna soo qaatay. Jamhuurtu lakiin waxay yidhahdeen ballanqaadku sidiisaba qofku inuu ka baxo dembi bay ku tahay, laakiin xaq qofkan kale ku yeeshay waajib inuu yidhahdo adii ballan qaadee isii, waa inaad isiisaa oo uu ku dacweeyo, arrintaas sax maaha oo dee kuma yeelanayo. Jamhuurtu saasay qabaan. Aayaddanna waxay ku fasirayaan waxaa looga jeedaa wacdiyadii caadiga ahaa maahee, waxaa looga jeedaa de jihaad bay kusoo degtay aayaddu oo sabab nusuulkeedii ayay u qaadanayaan oo ku fasirayaan. Waxay leeyihiin waa tan kabura maxaa weynaaday maqtan cadho cinda Allaahi alla agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydan samayn. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, Ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalamaya, ku jihaadaya, safan xaalay yihiin kuwa safan, kaannahum waxaadba moodaa bunyaanun dhismo marsuusun laysku dhedhejiyey, say u safan yihiin. Marka waxaa rabaa jihaadkii in laysgarab taagan yahay oo layscaawiyo oo qolona qolo meel ku hallayn oo cuduudda laysu keeno. Nabigeenuna calayhi salatu slam saas u safi jiray asxaabta, markaasay raacba raaceedu ayay la gelayaan iyo safkooda oo jihaadkii. Markaa kuwa garabka intay saas ugu qabtaan saf ku dagaalama ee aan nina ninka kale wax ku hadlayn ee cudud iyo iscaawin iyo garab isasiin ku dagaalamaya, Ilahi subxana wa tacala waa jecel yahay. Marka camal la jecel yahay na tusa sumaydan lahayn wakaas laydin tus shaqeeya. Marka taasaa laydinka rabaa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llah. Halkana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa la sabirsiinaya. Waxaa la tusayaa haddii hadda lagu dhibay oo dhibku soo gaadhay, Nebi Muuseba sidaa dhibku u soo gaadhay calayhi salaam. Waid waqti qaala uu yidhi xus Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, lima maxay baad tu'duunanii ii dhibaysaan buui, waqad taclamuuna, waqad xaqiiqeen, taclamuuna waad ogtihiin oo garanaysaan, annii anigu rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisiiyo inaan ahay, ilaykum xaggiinna loo soo diray. Markaa dee rasuulkuna ixtiraam iyo qadarin iyo inaan la dhibin iyo in la maamuuso iyo wuu mudan yahay. Idinkoo garanaya rasuulka Ilaahay laykiin soo diray ahay, maxaa ii dhibaysaan? Saasuu weydiinaya. Marka hadalkaas xitaa waxba ma tarin. Falamaa goortii zaaquu ay iisheen ee xaqii ka leexdeen ee ixtiraamkii iyo qadarintii rasuulka laga waayey ee dhibkii ay ku sii adkaysteen, azaaqa allaahu alle waa leexiyey quluubahum qalbiyadooda. Markay iisheen alle waa sii iilay. Halkaasna waxaa alle inoo tilmaamayaa qofku hadduu qasadkiisu xumaado sabab waxay u noqonaysaa inuu baadiyoobo, lumaya. Hadduu xaqa doonana wuu hanuunaya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan, kuwii hanuunka hanuunay, hanuunka raadiyey, alle hanuun buu u siyaadiyey. Kuwii qalloocday ee dembiga iyo qallooca iyo qasad xumada sameeyeyna waa kan. Falamaa zaaquu markay qalloocdeen ee xaqii ka iisheen, azaaqa allaahu quluubahum, qalbiyadoodu alla sii iila. Sidaa daraaddeed alla kama gardarna oo ma dulmin kuwa lumay ee markii qasad iyo doonis hanuun laga waayey ee ay baatilka iyo xumaanta u iisheen, alla waa sii lumiyey. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina faasiqiinta ah ee Ilaahay daacadiisa ka sii jeeda ka baxaysa, kuwa alle ma hanuuniyo. Maxay leeyihiin kuwaasi? Kuwaas waa la sii lumiyaa wey. Yaa alle hanuuniyaa? Cidda hanuunka aqbalaysa ee mudan ee u soo jeeda, ciddaasaa alle subxana wa tacala uu hanuuniyaa. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat. Marka alle Nebi Muuse ka warramay iyo sida loo dhibay iyo qoomkiisi si ula hadlay, nabigeenuna calayhi salatu wasalaam aad buu usoo qaadan jiray. Waraxmat ullaahi calaa Muusa, Ilahay Nebi Muuse ha u naxariisto, laqad uudiya biakara min hada fasabr. Waxaan laygu hayo wax ka badan baa lagu dhibay, markaasuu sabray oo dul qaatay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka markii nebiga loo warramay Nebi Muuse iyo suu tolkii ula hadlay, haddana waxaa loo soo gudbay ummaddii ku xigtay oo ah Nebiyullaahi Ciisa iyo ummaddiisi si iyanoo hadlay. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii aniga Nebi Ciise ah rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, ilaykum xaggiinna loo soo diray. Maxaad ku caddayn inaad rasuul alla tahay? Musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadaya iga horreeyey min atawraati oo Towraad ah. Laba siyaabood buu u rumaynayaa. Towraad buu ku qornaa Ciise inuu iman doono, waana yimi. Towraad run bay sheegtay, marka run bay sheegtayoo nebigii ay ka sii warramaysay yimiyo waa kan. Dhinaca labaadna musadiqan waxaan rumaynayaa limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey min atawraat oo Towraad axkaamtii iyo cilmigii iyo Burhaan ay ka hadlaysay oo kale baan anna wadaa oo rasuulnaan ahay. Waxaa caddaynaysaa dariiqii rasuulka iyo rasuulladu say u hadli jireen iyo dacwaddoodii, tii baan rumaynaya, tii oo kale wadaa oo kama hor imanaya, kama khilaafsani. Wa mubashiran xaalaan ahay mid bushaaraynaya birasuulin rasuul ku bushaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii aniga dabaday, ismuhu magiciisuna Axmedu, Axmed wey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana waa ku bushaaraynaya rasuullo. Marka saasay ahaayeenoo nebi waliba nebigii ka horreeyeyna waa rumayn jiray, ka ka dambeeyana waa ku bushaarayn jiray. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimi Nebi Axmed, waa Nebi Maxamede, bilbayinaati xujooyin cadcad markuu ula yimi qoladii Ciise diintiisa qaadatay, markii xujooyin cadcad ula yimi, Oo wixii injiil ku yaallay mid rumaynaya isagoo uu yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kaasi sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun cad. Marka halkaas iyagoo garanaya oo kitaabkoodii lagu sheegay oo uu cad yahay oo xujooyinkii cadcaddaa wato bay yidhahdeen waa sixir. Marka wax lagu hadlo wixii ugu khatarsanaa wey. Alle wuxuu leeyay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirto wey, miman mid iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, been ku abuurtay, wa huwa walxaal huwa isaga yudcaa loogu yeedhayo ila alislaami, islaamnimada, iyadoo la leey warkaalayo islaam oo diinta soo raac, kitaabkaaga bay ku qoran tahay, nebigii lagugu bushaareeyey weeye, xujajkiisii iyo aayadihiisii waa kuwan, waa cad yihiin, way muuqanayaan. Buu dafiraya, uu leeyahay ma jiro rasuul maaha, ma rumayn. Marka cid ka dulmi badan kaama jirto. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada addaalimiina, daalimiinta ah, alle subxaana wa tacala ma hanuuniyo. Marka dee dadka mu'miniinta iyagu waa hanuunayaanoo dariiqa saxda ah waa qaadanayaan, laakiin daalimiinta alle ma hanuuniyo, waayo mucaanid weeye, madax adag. Laakiin dadkii daacadda ahaa ee runta ahaa ee runta sheegay waa qaateen. Oo markii ardulxabasha muslimiintu u hijroodeen, gaaladu ay ka daba direen Camar binu Caas iyo raggii ka daba tegayee ku diray boqorkii Najaashi, waxay ku yidhahdeen: boqorow, Ciise waxbay ka aaminsan yihiin aan waxaad ka aaminsan tahay ahayn. Markaasuu yidhi: bal sheega, maxaad ka aaminsan tihiin? Kadibna Jacfar baa hadlay oo wuxuu yidhi: waxaanu ka aaminsannahay wixii kitaabkayga ku soo arooray, waa kelmaddii Ilaahay, waa ruuxdiisii uu Maryamadii cadiraaga ahayd, bikrada ahayd ee rag ka dheeraad ragga ka dheerayd Ilaahay ku dhex abuuray, ee aan bashar taaban, ee aan welad iyo ilmaan u dhex gudbin. Markii warramay aayadihii akhriyey ayuu wuxuu qaatay laan buu dhulka ka qaaday boqorkii xabashida Najaashi. Markaasuu wuxuu yidhi: qorigaa wax la eg wixii Nebi Ciise la yimi iyo waxaad sheegtay intaa in la eg isma dhaafsiisna, isku mid. Marka weliba riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu ku yidhi qisiisiintii iyo rubaantii, wuxuu ku yidhi: kumay darin wixii aanu odhanaynay wax intaa ka duwan, soo dhowaada, waxaad la timaadeenna waa soo dhowaynaynaa. Waana qirtay shahaadadii, waana islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa annahu aladii najidu fi linjiil wa annahu aladii bashara bihi Ciisa bnu Maryam. Waa kii injiilka aynu ku aragnay, waa kii Ciisa bnu Maryam ku bishaareeyey. Khalaas. Marka cidda daacadda ah saasay u rumaysay, laakiin qofka daalimka ah ee cid ka dulmi badani aanay jirin waa qofka intuu xaqiyo saxa arkay yidhi: haada sixru, ma sixir iyo xaq baa isu eg. Marka kuwaasna Ilaahay subxana wa tacaala hanuunin maayo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.